Itoobiyaankii meesha joogay oo Xasan Sheekh saxiixay ayaa waxay amar ku siiyeen ciidankii qaranka Soomaaliyeed ay waxay amar ku siiyeen inay 3 beri gudahooda uga baxaan dalka, uga baxaan meesha. Can you believe it, guys? Can you believe it, guys? 3 beri, 3 beri, 3 bil maa, 3 beri bil maan dhahay, guys. Waa weli waa hurdooyahay, bal u sheega, bal u kaadiya, waa hurdooya weli. Naftirkeyga asxaaba kabiya ka saaran bare, naftirkeyga hurdaaya. 3 beri inay uga baxaan meesha Doolow, Beled Xaawo, 3 cishaan ka wadaa. 3 beri miya? Soomaaliya raaxa malan ku hadlooya aniga. 3 beri, 3 cisho haye, waa tiina idii qaadaya mugta. 3 cisho inay uga faaruqaan goobahaas oo dhan. Can you believe it, guys? Waa ciidankii Soomaaliyeed ee dalkii Soomaaliya joogay, ee dalkooda joogay, ee dalkooda xoreynayay, ee difaacayay ayaa waxaa lagu yiri ciidamadii Itoobiyaanka ee meesha uu keenay Xasan Sheekh. I think Xasan Sheekh blackmail lagu haystaa. He has blackmail ayaa lagu haystaa ninkan Xasan Sheekh. I don't know what kan maaragtay Abi Axmed uu sameeyey, I don't know, but ciidankii Soomaaliyeed ayaa la yiri dhulkiini ka baxa, waa inaad ka baxdaan goobahaas. Marka waa ujeedaa, waxaynu u jeednaa dalkii la qabsaday, Itoobiyana rabin dhulkan inaan la keenin wax ciidana ama ciidan Soomaaliyeed inaan la keenin oo iyadoo ay controlsho. How to be marka ee Etoobiya dhulkii Soomaaliyeed ay u dhihi kartaa ciidankii Soomaaliyeed ka baxa? Saddexaan idii qabtay, 3 beri, 3 cisho ayaan idii qabtee, gadda fakaariyeen aw. How to be ay u dhici kartaa? Waxaa waaye de waa mucjiso. Midda labaad, waxaa ogaataa dhulkaas waxay ka sameynaysaa Etoobiya lama ogaa. Etoobiya dhulka maxay ka sameynaysaa? Maxay u joogtaa? Horta kow, Etoobiya dhulka waxay u joogtaa kuu sheegayaa. Qofkii maanta dowladda Soomaaliya kasoo horjeesta in ayadu taakulayso si dowlad Soomaaliyeed ay soo dhismin. Waxay u joogtaa oo kale inay ku yeelato meesha influence, inay ku yeelato oo ah, maxaa la dhahayay, ku xididaysato si berito shacabku naftarkiisu uu u difaaco bahalka Itoobiyaanka, uu yiraahdo Etoobiyaana noo dhaama ciidanka Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed Etoobiyaana noo dhaama, yacni choicekooda u noqdo Etoobiyaan, because nin kastoo Soomaaliya diidan, nin kastoo dowladda Soomaaliya kasoo horjeesta, nin kastoo Soomaaliya dowladeedu inay dhismaato aan rabin ayay empire garaysaa Etoobiya, ayadoo ka duuleysaa dhul Soomaaliyeed ama dal Soomaaliyeed ama ciidan Soomaaliyeed ama jiritaan Soomaaliyeed isanu u dhalan. So marka aniga caloosha iga xanuuntay, guys, caloosha iga xanuuntay, caloosha iga xanuuntay, guys. That's very sad, very sad wey inaan maqlo oon arko. Waxaana keenay siyaasiyiinta gacanta ku haysa dalka ayaa waxay yihiin qaar failure ah, qaar failure ah oo ayagu keliya dantooda iyo ilmahooda keliya ka fikera, oon ka fekerin futureka iyo frontiidka shacabka Soomaaliyeed ka fekerin. Waayo, nin walba markuu meesha yimaado Wuxuu yimaadaa ka lacagayso, ka xoolayso, wax ka qabso, dhulka dhiso, ka yeelo. Okay, waayahee, Soomaali inteedii kale iyo badaheeda haddii la qaato iyo kistaada yarta xitaa hadda aad dhisatay in lagugu imaanayo berito, xageed ku cunay? Ma dal shisheeyaad ku cunaysaa? Yacni waxaan yarka ah ee aad, ma aragtay, tuugnimada ku xaday ee aad iimaanku kaaga baxay. Okay, waayahe, dalkii waa la qabsaday, dalki waa lala wareegayaa mar dhowe. Ilaa madii maanta Beled Xaawo iyo maaragtay Doolow iyo Gado maanta Etoobiya laga geli layahay, maxaa dalka haray? Inta yarteed joogtana soo kugu imaamayaan berito, ka qaadi maayaan. Xageed marka inkaar qabay aad ku cunaysaa waxaad xaday? Waxaad xaday xageed ku cunaysaa? Ilaan Turki ku cuni mayside. Waa kii soo hubeeyey Mareexaan, waa kii Doolow iyo Gado iyo maaragtay Buulo Xaawo iyo waxaas soo galay, Beled Xaawo iyo maaragtay. Maanta waxaa dhacdaa idiin sheegaya. Marka